Kulanti wacan saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ayay ku xafladeysanaysaa iyadoo saraakiishii dalka mid mid loo leynayo, islamarkaana ay Al-Shabaab ugaarsanayaan. Sidoo kale deegaanadii iyo degmooyinkii Al-Shabaab lagu xoreeyey ee ay dib u qabsadeen waxaa ka socda gobod fallo xoogan oo ay kooxda Al-Shabaab geysanayso. Weli Shabaab waxa ay weerar ku yihiin deegaanada haray ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku hayaan. Waxaa diriraya oo nafsad huryaal ah islamarkaana dagaalamaya waa macaawisladii u dhalatay deegaankaas, islamarkaana dowladdii ay garabkooda ka baxday. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad weyn oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay dhigteen, islamarkaana ay xisbi cusub ku daahfureen, iyagoo oo weliba xukunkii dalka haayo, doorashada la galayo aan la hubin, islamarkaana xitaa la siyaasaday karo dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Qodobada iyo kuwo kale ayaa qaybtan aan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya haddii aad tahay markii kugu horreysay oo aad barteydan soo booqato inaad muuqaalkan like gareyso, channelkana subscribe aad saarto. Aynu ku bilowno. Muqdisho waxaa lagu dilay nin sarkaal ahaa isla markaana ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. Ninkani gurigiisa ayaa laga helay isaga oo meyd ah. Sida ay xaqiijiyeen ilo amni, waxaa xalay gurigiisa lagu dilay gaashaanlahan. Waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir Xuseen Cigaal. Waxa uu ka tirsanaa saraakiishii militariga ee dowladdii kacaanka. Guriga sarkaalkani waxa uu ku yaalay xaafadda KBB ee magaalada Muqdisho. Marxuumkan ayaa la helay isaga oo daldalan, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay. Ilaa iyo hadda hay-adaha amniga weli kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan dhacdada ninkani ku dhacday. Waxa uu ka tirsanaa kacaankii dowladdii dhexe, waxa uuna ahaa sarkaal sare. Gurigiisa ayaana laga helay isaga oo la dildilay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay bartilmaameysataa islamarkaana ay si gooni ah u dishaa ama ay u weerartaa saraakiishii ka dambeysay dowladdii kacaanka, islamarkaana lagu tuhumaya aqoon xirfadeed oo military amaba ciidanku ay dib u nooleyn karaan. Shabaab waxa ay dileen rag waaweyn oo ciidanka ka tirsanaa, qaarkood qaraxyo ku dileen, qaarkood hoteelay ku weerareen, qaarkoodna guryahooda ayay ku dileenba. Waxaa uun keliya ka badbaaday intii hadda furmaha dagaalka ku sugan ee weli militariga ku dambeysa oo furmaha hore joogta, laakiin intii xataa howlgab noqotay xaafadooda kusoo hartay Shabaab waa ay dilaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dilka ninkani kamaysan tacsiyadeynin oo kamaysan hadlin, taa beddelkeedana Muqdisho ayay ku dhiganaysaa xaflad ama xisbi ay ugu yeereen Cadaaladda iyo Wadajirka, oo aan ogsoonnahay in Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu hadda cadaaladda halka ay ka joogaan. Waa tahay dhan kale haddii aynu eegno macaawisleyda beesha Xawaadle iyo kuwa Abgaal ee ka dagaalama gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa markani waxa ay taagan yihiin quus, waxa ayna la taagan yihiin dagaalkii ayaan wadi laanahay, maadaama dowladdii ay garabkooda ka baxday, islamarkaana hadda uusan jirin abaabul dowladeed oo ka dhan ah ayaga xaggooda, oo xitaa dowlad tan iyo markii aadi baa laga qabsaday ay ciidankeedii u kala dirtay, qaar Muqdisho loo diray iyo qaar deegaanada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose loo kala diray. Beesha Xawaadle ayaa dhowaan Al-Shabaab dagaal kula gashay deegaan la yiraahdo Ceel Hareeri oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadkooda dhaca, islamarkaana Shabaab doonayay in ay weeraraan deegaano kale oo ay Moqokori qayb ka tahay wadada ay ugu galeen, halkaa oo Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey, weliba dagaal saacado socday. Dhanka kale Shabeellada Dhexe naftirkoodu shalay ayay dagaal galeen, waxa ayna la dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Waxa dagaalamaya waa dadkii deegaanka oo aan ogsoonahay hubka nooca ay haystaan iyo tababarka nooca ay haystaan iyo hantida amaba sahayda ay ku dagaalgali karaan. Haddii marka dowladdii dhexe ay xisbi iyo waxaan loo joogin ka shaqeynayso, waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka quustay dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, islamarkaana hadda uuba ogolaadayba in lasoo weeraro ama lala wareego deegaanada hadda ay ku sugan yihiin macaawisleydu ama dadka deegaanka ee ku jirta gacanta dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkan oo xalay daahfuray, waxaa siyaasiyiintu dadka ilaa ka shaqeeya ama ka hadla siyaasadda Soomaaliya waxa ay taagan yihiin waxa uu furay wadadii uu ku dhiman lahaa madaxweyne Xasan Maxamuud. Hoolkan uu xafladda ku dhigtay waxaan xasuusanaa 2017 Febraayo 8deedii, 2 maalin ka hor, inuu hoolkan xaflad ku qabsaday, islamarkaana 200 oo xildhibaan ee ka badan ay kula ballameen in ay dib u dooran doonaan, maadaama uu sheegayay qabyadinkeeda dhammaystiro. Hadda xalay sheekadu way ka darneed oo maamul goboleedyo ayaa xataa meesha kasoo qayb galay, siyaasiyiin kale ayaa xisbiga ku jiray, kuwa oo sheegayay inay ka mid yihiin xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda.
Siyaasiyiintu waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka meesha isugu keenay oo daacad maaha, oo dad maanta xisbigiisa daacad ay ka tahay meesha kuma jiraan, oo waxaa ku jira Lafta Gareen, Qoorqoor ah ogsoonahay in Nabad iyo Nolol ay soo dhisatay oo meesha ay keensatay. Haddana madaxweynaha xisbigiisa ayuu ku darsaday, taa oo xisbiga u keeni doonta inuu si fudud ku burburo. Tan kale, xisbigani baalfurkiisa amaba in la daahfuro waxay sabab u noqon doontaa in furimo badan oo hadda ciidanku ay ku sugan yihiin, oo xitaa qeyb ay ka tahay Masagawaa, Mahadaay iyo Ceel Hareeri, in ay kasoo bixi doonaan ciidanku, Al-Shabaabna halkaasi ay la wareegi doonaan, maadaama la siyaasadeeyey howlgalkii Al-Shabaab lagu jiray, madaxweynuhuna uu howlihiisa gaarka ku mashquulsan yahay. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ayaana abaabulka qeyb ka ahayn kuwa oo Muqdisho ku sugan ilaa iyo haddana aanan ka hadlin xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalada ciidanku ay ku jiraan. Shuute ayaa la arkayay shalaas oo maxkamadda ciidamada kasoo muuqanaya, islamarkaana rag ciidan ka tirsan oo isdili maxkamadeynaya, laakiin qaabkiisa iyo sidoo kale ninkaasi qabkiisa inuu isbedelay, islamarkaana u muuqdo nin guul daraystay. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyn doonaa howlgalka ka socda Yosooman iyo Abuurey ee ay Al-Shabaab ku hor fadhiyaan ciidamada macaawisleyda ee deegaanka. Abuurey waxa ay noqotay furan kale oo culus, waxaana Al-Shabaab ay soo geliyaan saacadba ciidan fara badan oo ay isaga keeneen Jubbooyinka ilaa iyo Baay iyo Bakool, kuwa ay ku doonayaan inay ku qabsadaan gobolka Hiiraan barigiisa. Ciidamadani Shabaabku waxa ay kasoo geliyaan galbeedka, waxa ayna ku diyaariyaan deegaano howd ah oo hoostaga Buqa Qable, halkaa oo ay webiga kasoo tallaabiyaan. Ciidamada macaawisleyda iyo kuwa nabad sugidda iskaashanaya ayaa Yasooman kasoo saaray kooxda Al-Shabaab, waxa ayna hadda hareereeyeen Abuurey, laakiinse uma muuqato inay gudaha u gali karaan, maadaama halkaasi ciidanka ku sugan ay fara badan yihiin, oo ogsoonahay xitaa in bishii hore bilowgeedii in xitaa go-doon la geliyay kooxda Al-Shabaab oo muddo 9 maalmood ay ka dagaalamaysay Abuurey ilaa iyo Aadebaal ay culeys kaga soo saaraan ciidanka dowladda. Wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda waxaan kula wadaagi doonaa barteeda YouTube. Haddii intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsan inaad muuqaalkan like gareyso. Muuqaaladan xigana waxaan ku eegi doonaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhan ah. Sida warbixintii ka horreysay waan ku sheegnay, Sheekh Shaakir ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ka helay garab siyaasadeed, waxa uuna doonayaa in uu guul siyaasadeed ka dhigto amaba uu qeyb ka noqdo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan ogsoonahay in dagaalada ay gasho uu yahay mid caqiide ah, isla markaana haddii ay Al-Shabaab ka hortagaan ay guulo kasoo hooyaan. Hadda qorshahooda waxa uu yahay in ilaa iyo Ceelbuur ay gacantooda gaarta, isla markaana Al-Shabaab ay dagaal ba'an la galaan. Ciidankani Ahlu Sunna waxa uu garab ka helayaa Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiinse waxaa dagaal siyaasadeed kula jira ninka la yiraahda Mahad Salaad oo u dhashay deegaankaasi, oo ay weli isku heeb yihiin ninka la yiraahda Sheekh Shaakir, horena uula dagaalami jiray. Iyo sidoo kale weliba Mahad Salaad waxa uu kula dagaalamaya waa caqiido, oo ninkani waa nin Sunni ah oo Masar kusoo wax bartay, halka Ahlu Sunna Waljamaacana ay yihiin dad suufi ah, isma qaadan karaa marka oo si hoose ayuu ula dagaalamaa. Sidoo kale Liibaan Shuluq ayaa asan meesha ku sugan oo ciidamo fara badan haysta, ka oo qeyb ka ah dadka sida gaarka ah u diidan in la hubeeyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Guud ahaan wixii kasoo kordha muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa barteedan YouTube. Rukumo muuqaalkan, like saar, channelka subscribe soo dhig. Kumahadsanid daawashada, nabadgelyo.